Hadda Muuse ama reerka Habar Awal waxaa laga yaabaa wax badan dad u tirsanaya ee nimankaas ama ay jiraan baa laga yaabaa. Eeg wixii system markaa ku jirtid wax badan baa jira. Nimankaas marka hadhow si target ah gaar ah baa loo target garaynaya. Way adag tahay marka inay nimankaasi hadhowto. Anigu waxaanba aad ula yaab inay warkaasi ma habeen dhowdna halkan aan ka sheegay. Waxaan dhihi maalin dhow oog niman baa lagu weeraray, niman Habar Awal oo weliba saraakiishii tababarka qabtay ah. Niman baa hungureeyey hub ay wateen. Dee waa gabadhaas hadda saaxilna kale way la saaran tahay, way beenaynaysaa hadday arrinkaasi una jirin. Niman baa hungureeyey, wuu jiraa inaad arrinkaas soo maahay.
Jiraa, wuu jiraa. Adeer, saddex dhaawaca iyo laba dhimashaa waaba ka dhex dhacday ciidamada, iyagii baa kala shakisanba.
Nimankan marka anigu qoladan Habar Jeclo horta waxay
Waa Cabdixakiin loo dheero meelaha hadlaa siyaasine hal daqiiqaad meelaha
dee gabadhu ha dhamayse waa dee gabadha waryaadhaheen gabadhu
inaad barinanta meel dhamaynta inaad inanta siyo balna soo dhigaa.
Anaa hadalka wate.
Maya, Cabdikariim baa
Hadalka anaa wate, gabadhu way dhamaysay. War bal suga.
Cabdikariim
Gabadhu way dhamaysay, anaa
Loo soo koobo dadka hadalka u kala sii Cabdikariin oo inaade aga.
Commentiga waxa haysta waxay waa su'aale Deeqa Afra meesha Deeqa Afradu waa maxay sheegayaa?
Waree Cabdikariim.
War bal suga.
Dadka kuu saaran ixtiraam Cabdikariim walaal.
Hee.
Dee qafraba saaran bay
Deeqa Afradan ay sheegayaan waa maxay?
Dee bal horta bal suga, bal horta suga. Waay war kelmaddaa ma idhahdaa?
Waan arkaya, waan arkaya.
War bal kelmadaasaan dhahayaa, suga ilmaade reer, waa idin siinayaa, maba tegaya caawe waaba weekendi na inaadeer gacaliso. Bal sug, waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana, baleedhe suga. Waxaan uga socdaa hadalka uu leeyahay nimankaas hadhow hadduu ninkaa taliyaha oo ka baxo meesha, dee iyaga si anagu xitaa iyagu waxay leeyihiinba hubka lama soo mari karaan waddada Burco, lama soo aadi karaan qoladan Habar Jeclo. Waxaan la yaabay Habar Jeclo sowtan ciidan kale maxaa dusha ka saaray ciidanka ay dee nimankaas militariga haysteen? Dee ha haysteen, ma waxay doonayaan inay yidhaahdaan nimankan gacanta ha loo geli oo ha laydinku xidhiidho? Logic ma noqonayso. Marka horta arrin halkaa iiga soo socdaa jira. Aniguna waxaan aaminsanahay Habar Jeclo laftarkeeda waxay ka hor imaan doontaa dowladda Garxajis, iyagaa ka hor imaanaya kowka ah. Sababtaana idiin sheegaya, ciidankoodan maleeshiyaadka SSB la yiraahdo Habar Jeclo ma rabto inay ka dhigto, waxay doonayaan mushahaar meesha inay ku qaataan. Haddii taa ay sameeyo oo Ciro ninkan hordaayana uu sameeyona, reer walba waxay xaq u leeyihiin inay dee inay ciidan samaystaan oo mushahaar qaataan. Waa xaqiiq wey. Marka horta wax badan oo ninkan ka hor imaanayaa jira. Qoladan alliancega la ah Habar Jeclo baana kow ka ah. Anaa idin og, way isqaniini doonaan hadday Habar Jeclo ka baxdo qoladan Garxajiska ana. Garxajis cidlay kusoo dhacayaan, alliance ma leh. Annagoo hartayna halkaasaanu ku sugaynaayo, naarahan ka soo waraabinaynaa. Nimankaa reer galbeedkuna banaankaasi ka taagan yihiin. Marka horta cidlay kusoo dhacayaan, waxbaba uma socon karaan. Waay hadalka aan idin qaybiyo, aan idin qaybiyo.
Adigu ninkaaga hadda qolka haysta harti baa tahay miya markaa?
Siciyow de naga fadhi de annagaa kaa soo horreyna, maxaa khaldan?
Anigu nin
Waa baa soo horeyna anaa.
War bal gabadhaasaan siinay, war bal muurka nooga.
War walaalo hadalka qayb Cabdikariim.
War bal muurka nooga. War muurkaga, war bal suga, cagtaan siinaya gabadhaasaa idinku soo horreysay.
Wadiyo anigaa meesha ugu soo horreeyay meesha.
War bal adigu sug, haaya, way kaa soo horreysay gabadhaasi.
War wax kale ma lahayn.
Cagtaa ugu soo horreysay.
Kii bidaarta lahaa ee lahaa Liibaan Cadaala ayaaba maanta firdhiyo maaragtay wax ka sheegayay.
Hadal.
Kii saan arkay u nacamleynayay ee harti u nacamleynayay yaa maanta firdhiyo wax ka sheegayay. Ka waran saan arkay
Basaas buu ahaa kaasi.
Haa, basaaska Cadaaladii baa maanta dee saan
Alcadaala basaas buu ahaa.
Ninka kale basaaskaa ma taqaanaan ee tuugga ah ee iminkana la shaqaynaya? Waa ninka la yidhaahdo Samafale, waa ninka basaas number one weeyaan.
Maalintuu ka dhacay.
Anaa waan idin ogaa,
Haa, maalintuu ka dhacay
Samafalahan idinku idin sheegtaaye.
Maalintuu ka dhacay dagaalku dee hadalka noo daaya.
Tuug inaadan anagu bartaanu ku aragno waa la dilayaa.
Maalintuu ka dhacay dagaalku maalintii dhaweyda shacabka ay laayeen shacabka maarata maqaaxidii fadhiya ay iska laayeen, maaragtay ii sheeg farmasiigana ay biliqaysteen.
Ceerigaabo.
Hoteeladan ha Ceerigaabo, maaragtay ii sheeg maaragtay dee hantidii hartina ay biliqaysteen iyo cambihii iyo khudaartii ay biliqaysteen. Ma shacabkii Habar Awal bay ahaayeen mise shacabkii Habar Yoonista meesha deganaa bay ahaayeen? Waxay yidhahdeen Muusa ka dambeeyey, Muuse weeyaan, rajiimkii Muuse weeyaan, rajiimkii Muuse ayuu lahaa kan bidaarta lihi. Ka waran marka waxa weeyaan, ma Habar Awal baa maaragtay cirka ka soo degtay? Musacad Muuse cirka ka soo Yusray ahaayeen.
Waa been. Yusray ahayd waxaas. Yusray ahaayeen.
Kuwa degan bay ahaayeen, Habar Yoonista degan bay ahaayeen, kuwii shacabka maaragtay ee biliqaysanayay.
Markaasi waxay kusoo rogeen Ciise Sacad Muuse oo yidhaahdeen maaragtay.
Waa beende nimankani, wax allaale wixii xumaada Muuse aan joogin meesha ha bay dusha ka saaraya.
Rejiimkii wuxuu ahaa bay yidhaahdeen Muuse Biixi, waana beentood.
Waa beentood inaad iyaga weeye waxa tuugada ah ee qashinka ah ee gabdhaha cadayska iyo shaaha lagu cadaynaya xaday oo la cararay ka war oo le qaniimo qaniimo, iimaanka alle idinka qaad. Wuxuu maxaa yahay? Cambalaf bay la cararay.
War Cabdixakiin Dheer, hal daqiiqo ma yara hadlaa?
Wuxuu wax gaajo ah bay ahaayeen.
Meel ma yara gelaya inaad hal daqiiqaan hadlayaa? Hal minute oo keliya.
Maya ninka Korontaan siinaya, korontaan siinaya.
Hadalka si Cabdikariin ama
Koront war bal war korontow korontow Qaado qaado dee.
ninkaas eede Eyna.
Qaylada naga daayo.
Wargana waa mahadsanta. Warada aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa weeye boqortooyada Subeer Awal aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa. Horta waxaa la yidhi nin maxay ahayd horta maamaadii nin muxuu yidhi nin sarrayntaa didi adna day sarriintiisa miyaa ahayd awal? Maamaadi waa iga lunsan tahay. Shalay toole markii 2023 iyo 2024 ay dowladdu dagaal ku jirtay ama maamulka Isaaq dagaal kula jiray maamulka Khaatumo, raggii noogu dhowaa loo soo basaasayey, sirdoonkayga u warramayey, ciidamada militariga u warramayey, buu hoodlo iyo Laasacaanood iyo Ceerigaabo warka keenayey. Horta waxay ahaayeen nimanka Sacdiya Harti mise Sacdiya Sharoob baa la dhahaa, bilaayada ma aqaana magacoode, kuwaasay ahaayeen.
Yusro, Yusro, Yusro.
Yusra wax miya ahaa? Sacdiya Sharoob baan moodaya anigu. Marka horta tuu balayn bay ahaayeen wallaahi, rag waaweyn oo waxaa weeye ama Habar Yoonis ha noqdeen ama Garxajisa kaleba ha noqdeen baan waraysa. Waxaan ku dhaw, maxaa idinka meel yaalla haddii uu Muuse soo laabto, laandheeraha xiniyaha leh, xooggii xeeladda uu leeyahay? Waxay dhaheen laba balayn baa, balayn A iyo balayn B. Balayn A waa inaan xilka ku guulaysano, balayn B haddaan ku guulaysan weyna meeshaba cid xagga kale aan u rogaynaa bay dhaheen, noloshaa ku qabanaynaa isaga iyo meeshuu ka soo jeeday iyo meeshuu ka yimiba. Marka raggii saa balayn E, balayn A iyo balayn B adhoonna anigu waxaa weeye boqortooyada tunka weyn waxa uga meel yaallay anigu ma ogin, laakiin waxaan aad u bogaadinaynaa oo aan isku garab taagaynaa taageera hadday noqotiyo calaf iyo ciidanba hadday noqoto. Waxa weeye dowladda Khaatumo haddaanu nahay dowladda ama maamulka ama maxaan ku dhahdaayey waxaa weeye Subeerawal waan isku garab taagaynaa iyo wixii raaca. Weliba idinku waxaad haysataan boodharkii baad haysataan oo Etoobiya la leedihiin, dad ilbaxoo luuqad walba ku hadlaad tihiin, dad Ilaahay Faransiis baad ku hadashaanoo gaalada oo dhan waxa lagu baadhay lagula hadlaa taqaaniin. Dalag aad iib geysaad haysataan, xoolaha aad iib geysataan haysataan, looda oo dunida caanka ah oo waxaa weeye dunida munafacaadka koobaad ka ah baad haysataan. Laa ilaaha illa Allah, xamd rasuulullah. Dheemanta ayu nooc, warallaahi bilaahi tallaahi, waa dadka keliya qadeeya marka ama Isaaq la dhaho ama Geeska Afrika la dhaho, baday ka bartay ka laabato qariiradu baa degantihiin, dadka keliya ee nolosha maamuli karaa tihiin. Marka dadka cashuur bixiyaha ahaa ee haddana cashuurtooda ku biilaya dadkii ku kibray, dee maanta inay idiinku taliyaan halkaa, dee barxadda inaad garanaysaayee dee gogosha u fidisaan baa wacan, gacanna ka adeejisaan sidii hore. Anigoo wiilkii baa jooga lahaa, anigoo wax dili karaa duco qaadan maya, dabka qoriga hay furo. Wiilkii baa nool, raggii baa nool, maxaan ku dhahday mujaahidka la sheegay wadda halkaasuu ka yimi. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa horta qofka waxaa la nin xoog weyn baa la hortaabuu xanaaqaa. Nimankan Subeer Awal dadka intaan aqoon anu dhulbahanta ah baan ah, dadka inta taqaana dee way taqaanaa, laakiin qofka aan aqoon baan caawa u sheegaya. War nimankan baddi bay haystaan, berri bay haystaan, oo berrigoo ah weliba beertii oo ayu nooc soo goynaysa oo cid walba ka maaranta. Xoolihii bay haystaan, ishi nooc walba waxay haystaan, boodharkii oo waxa kastamka Geeska Afrika ugu weyn bay haystaan oo Wajaala la dhaho, yaa maamula? Yagaa maamula.
War Cornelo laan dheeray aad ha isii ammaanina, soo gabagabay baasha waxaa soo ammaaniga daayo waa yaabay anigii baa maxay be bismillaahi.
Muudhka galniyo, muudhka galniyo.
Aad baanu ku bogaadinaynaa.
Balaayaa kusoo Hay.
Horey u socda, xoog iyo xeeladba waad haystaan iyo xiniyaba iyo hantiba. Dadka kale dee bisaaradii aan qadayn ee bacda la yimi Hargeysa laba dhagoodka waaradada ka soo degay, dee saad u maamuli jirteen waa taqaani. Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay?
Waayo haddaba Cornelo, ha leefleefkaagu halkaa hanoogu ekaado.
Waa ka baxay, aad baad u mahadsantihiin. War waxaan
Waa leefleefkaagu halkaa hanoogu ekaado.
War dadku waa isku mid ee qof walba hadalkiisa ha loo daayo. Dadku waa ummad Soomaaliyeed.
Inaa hadla inaa anaa hadlaya.
Cabdixakiin laan dheer inaad ki u yara kaadin anaa yara hadal. Cabdixakiin laan dheer dama yara
Dee isku xigtaa. War yaa Ilaahay yaqaan, war ninku saas uu isugu xigaa ninkaasaa le hadalka hadda qaatay. Inaad muudhka ka gal adigu gadaal baa ka timi, run sheeg yaqaan, anaa kusoo qabtaybe.
Qofka dadka ugu dambeeya ku jirtay sug.
Ukaada hadda waad mahadsantahay.
Qaado markaado.
Haddaad xaqa taqaano, haddaa wad xaqa fahanti. War waad isalaamaya. War anigu nin waxaan ahay Habar Yunis. Horta cidaan
Habar Yunusee tahay? Sug, sug, sug.
Habar Yunis weliba Ragga maanta Ceerigaabo sheeganayaan hay shafka laabta garaacan.
Habar Yunusee tahay? Sheeg de, sheeg de, sheeg de. Anagu dad badan baa meesha ku naqaana.
Muuse Ismaaciil baan ahay. Maxaa yaa meesha shafka laabta garaacda.
Bes. Muuse Waay, qaado marka, qaado.
Haddaba nimaya waxaan ii sheegayaa nimankiina awal ee xukunka ku fadhiyey ee hadda xukunkii marka laga qaaday barooranaya, in maada reero baroortis ka biya. Annagu wax kale idima lihine, baroortis ka biya. Xukunkana inaad wareegtu ahaa, annagana 32 sano kumaanan fadhiisanin. Waad soo marteen laba goor, weliba labadii gooraad soo marteen dagaal baad ka dhalisay waddanka. Oo runta marka loo hadlo, qaybta aanu anagu deganahay baad dagaal ka dhalisay. Marna waxay ahayd maryaaloolkii oo dhexdeena ahayd, waa adigii ma garanaysaa waxaad ogeed sameeyey. Haddana waan iska aamusno weliba markaasaanu nidhi, war bal dadkan iyo qaylinaya uga tagaba xukunka. Waa adiga arka xukunkii markaad kala tagnana welikaa la ambaday ee naga dhigay, maxaan ku rahdaaye, marna yidhaahda irir samaalaad tahay, marna ur samaalaad tahay, marna maxaan ku rahdaa abagadhaa tahay. Maanta wax kale maaha, dhinacaad naga xigtaan ayaa dabashu naga soo gashay. Ilaaha haddaad doonaysaan, annaguna waxaan nahay adar dadka markay taliyaan dadkoo dhammi dhegaysto kowdhi mana faano.
Waroo ku salaamaya Cabdikariin, waa kabtankiina adeer. Soo hordhig markaa warkuna dhameeyo.
Waa nin imkaa soo gashay.
Laan dheere dee bahalkii baa bedeshay.
Okaada.
Laga horeeya imkaa soo gashay.
Balukaadi.
Dee horta muudka gala, waryaahe, maxaa qaldan deeniyow? Ninku annaguna salaameeye, muudka gala.
Walaa
Muudka gala dee, ilmaadeer, ninku annagu nala hadlaya. War kabtan dee magacii baa bedeshay, waa ku garan waaye.
Waa arrimo ciidan, xaaladdu way adkaatay, waxay calabsi casbay maraysaa. Ay soo agdhig, soo agdhig wararkaasi waxa weeye
Waaye,
Armeo waa laga horeeya.
Dee bal haya inaad aamus.
War bal Maxaa qaldan deeniyow?
Muud galana.
Ninku annagu nala hadlayaaye, annagaa la hadlaynay.
Saaq baad isku soo qaqabatay, saaqan qaar baa nayn banayn ku jabsan yahe.
Dee bal aadan
War bal nimankan waa noo xiiqsanay, inaad aan dejiye Waay.
aamusa.
Haye, bal dhamee.
Dhegeysta, waa niman yahow, wadiga arko Muuse waxaad leedahay waad ku mucaaradeen Muuse. Horta waa lagu mucaarado, laakiin wuxuu garan waayey tii ahayd warheedhe nimankan xisbiyadooda ha odhan waa ururo. Isagoo dagaal ku jira ayuu yidhi xisbiyadu waa ururo. Waa fahmaysaa? Annaguna waxaan ku
Inaad Muuse war heedha dhegeyso, inaad jooji, jooji horta. Horta Annaga Muuse war horta muudka in gal inaadeer.
Dee haya.
Sheekadaasi way dhammaatay. Maanta meesha la taagan yahay ka hadal iyo dowladdan Garxajis.
Dowladda Garxajis waa
Iyo arrinka Ceerigaabo nagala hadal. Nin Muuse Ismaaciilaa tahay, ka hadal. Hanala aadin annaga Muuse. Muuse maba joogo meesha.
Dee horta na dhegeyso niyo masaa doon soo hadli mayna saan anigu rabnaan hadlaynay. Waxaanu ii sheegaynaa.
Dee Muuse waa tegey, idinkaa jooga maanta.
Horta dhegeyso, hayra.
Odayga xiiran baa jooga, ka hadal. Ka hadal.
Horta dhegeyso horta.
Maya dee Kobciye, war iga raalli ahaada, mid baan ku saya. Kobciyow, dee ninkan aad ka sheekeynaysay ilaa aduu ahaa kii basaaskaa basaasiya, maxaad kaga rafanaysaa hadda waxa taagan ka hadal?
Waa balokaada horta inaa okaada. Waa nimay, horta waxaan ii sheegayaa, kursigu waa wareegto. Waad siisiseen, markaad siisiseen aad tirahdeen magaraysaa maxaana looga qaadayna inaad de waxa weeyaan wadinka hadda jabhadayo la baxaya odhanayaan waxaan iska celinaynaa xajis. Horta waxaan ii sheegayaa, waxaa la yidhi nacastu waxaa la yidhi kun ilkoon indhooda waxay ku egtaa nac baalki walaalkeed, cadowgana hal in. Marka hadda waxaanu aragnaa inaad annaga kunkii ilood nagu eegaysaan, cadowgana hal il ku eegaysaan. Waan anagu Eeg, Dhegeyso.
Bal suga, suga. Bal suga. Oo Kabciyo, waxaan ku weydiinayaa, bal sug haddaba, su'aal baan ku weydiinayaa. Shalay markaad buurta saarnayde, war bal sug horta, bal waxa aad halkaa kaga hadlaysay fiiri. Shalay duurka markaa ku jirtay oo buurtaa saarnayd, maxaad doonaysay adigu?
Aan kuu sheegay waxaan doonayay. Waxa shalay markaan buurta fuulayay, waxaan ku fuulay anoo fribisita ninkii xabadda ila dhacay ma tahay. Ha qoslin dee, ilaa markaa
Waa nio inaad kiciyo meesha Subeer ma joogaan, dhulbaantaa Wallaan dheer meeraha la Cabdixakiin
War meesha ninku calaa
Dawkaada hayata aan hadleeta hadalka.
Waa ku siinayaa isugu.
War meesha Subeer oo ma joogaan, niman Dhulbahantaa waad la hadlaysaa.
Ma joogaan nimankaasi, maba joogaane.
Anagu dad kalaanu nahay inaad Ceerigaabo
Xaggaad ugu soo ciiraysaa?
Ila qaadanayaa dee, anigu inanku meega ila qaadanaya midaan fahansanayn.
Meega ma gabadhaan Boqoradan kuugu dhiiba.
Kale ba Dhulbahanta markaa ninku.
Inaadan may anaa u jooga.
Kula hadlaya waa Inaad Cabdixakiim soo inaad wax
Cabdikariim, ninkan murka naga erigeliya.
War ballaan dheer ninkan naga geliyo mayraha hadalaa inaad annagaa ka soo
Hadalka isagaa wata u daayay.
Hadalka dee inaad dadka uma ogolin horta waxa
Inaadeer waa i xiijisay adigu, waa i xiijisay inaadeer, hoos baan sida kaa dhigay, madaxa igu ka xanuunaya haddii kale.
Program ka hadal inaad kiciyo Musabixi waa tegey, programka ka hadal taagan maanta inaad qaa
Ceerigaabo nagala hadal, Muuse Ismaaciil baa tahay.
Horta ma hadli karaa mise waxa weeye waxaad oranaysaa?
Maya, Hadal, laakiin inaadeer Muuse tegiyey arrintiisa dhammaatay, soo noqo.
Cabdikariim, adigu ma Isaaq baa tahay mise Dhulbahanta tahay adigu?
Naga daa Anigu Dhulbahantaana.
Haa, war hadda afkara horta
Meel kalaa igala hadlaysaa dee, waan yaabnayba.
Waalmalkaad odagna xadhiggii baan kaa sii daayey, yaa qoobadii markaan kaa sii daayaad kibir bilowda adigu.
Haye, hadal noo qaado meeg annaga oo qaado hadal.
Otolah yaa qoobadii yareed adig lahaa down Habar Jeclay down birjabka ka lahayde inaad markaa qoobadii kaa sii daayan warne ka daaya niyo usha lala dhacay ha laga daayo ayaad kibirtay. Soo maanta maaha markaa abaalkayga inaad tirahdo adaa kuu soo kaadi tegaya. Waxa weeye ballan waxaan qaaday in dhelingadii dib lagugu celiyo